Marka hore cunugan muuqaalka ii gaarsiiya, maxaa yeelay waxyaabaha uu sameeyey sharciyan ma aha wax qalad ah. Hal tallaabo oo qalada cunugan uu qaaday habaarata ma jirto. Run ahaantii waxaaba isdhihi karaaba aniga muuqaalada wiilkan uu duubay iyo tusaale ahaan sawirkan kor saaran ee uu leeyahay waxaan soo maray Etoobiya, waxaa soo maray Niger iyo wadamo badan oo xusaaya, xitaa Talyaaniga iyo Switzerland, wax dhan ay ku jiraan. Isla muuqaalkaas oo Soomaalida ay ka naxeyso ee ay leeyihin afkiisu isku dilay, aaba aniga isdhihi karaa kaasaaba u suurtagelin karo in sharci magangelyo la siiyo. Baraha bulshada waxaa haysto wiilkan Soomaalida ujeedaan ee loo yaqaano African Boy. Soomaalidii markaa daawaday qaabkay uga hadlayaan, gebigoodaba waxba kama fahansana nidaamka magangelyada iyo waxaas, waxba kama fahansana. Wiilkan waxay la muuqataa muuqaalada Soomaalida ee duubeen markuu daawado in argagax uu ku dhici doono. Idan Soomaaliyana la mugta waa waalanahay, waxba ma akhrino, nidaam adduun waxba kama naqaan, waa iska ordaynaa, cunugaana baxar gelinayna. Waxay la safanayaan Soomaalida qaab dadban kuwa cunsuriyiinta ah ee Ingiriiska. Waa idin sharxi doonaa, laakiin marka hore muuqaalka kuwa cunsuriyiinta ah wiilka ay ku haystaan, asagoo doonti saaran muuqaal iska duubaayo ee Ingiriiska soo galaayo iyo asagoo wiil kale la fadhiyo oo hotel la dejiyey iyo wixii oo dhan, waa kana.
We are being mugged off.
Haddaynaan kala warqaadan amayna walaal isdhowran, dadkaynagu wiirsan laye libuu dhalay kii aan lahaa dheel weli weye hadday.
Intaas waa haysaa Soomaa. Waxaa kaloo iga qabataa muuqaaladan wiilkan Soomaaliyeed hadda ka hor live laga duubay. Hal mar ila dhegeyso, waxaa rabaa waxaan inaad gadaal ka fahantaan.
Ilaahay janna firdawsa Ilaahay ha geeyo ninkaa dhallinyarada ah. Ilaahay waxa weeye saaxiib naxariis janna ha siiyo, waalidkiisna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Waan dareemayaa dhinaca inta soo wada cunteen buu ahaa Afrikow saaxiib aad tihiin. Fiidiyowgii ugu dambeeyey saaxiib oo aa gaariga wada saarnaydeen WhatsAppkiisaa ka arkay maalinkii uu dhahayay ilaahu Libiya ha nagu soo mar dambeeto ku soo qoray istaadka moogtahay adiga.
Taariibtu marka biyaha ka soo cabayna meesha, biyaha ka shubana, biyahana iska haysanay. Subaxdiina markii qoraxda, subaxdii habeenkii markuu waaga sii waaga markuu dhici rabana, dab baa iska shidan jirnay, ma garata? Dabkaas iska qoraxsan. Annagoo afartii maalin joogna, maalin afraadii maalin la soo qaaday, ma garata? Waxaan la keenay Wargalaan la keenay waagaa Wargala truus loo keenay dadka hadda Wargala.
Soomaali marka hadday caqli leedahay, muuqaalada kuwii hore idin share gareeyey ee kuwii cunsuriyiinta telefishinada intay soo qaadan lahaayeen wiilka, waxaa fiicnaan lahayd inay baaris ku sameeyaan wiilkan dhibaatadii uu soo maray, halgankii uu soo maray. Xitaa live-afuu soo qabsan jiray asagoo yar saaxiibkiisa ay isla socdeen Libya. War waxaa ninka Soomaaliya laga soo safray, Ethiopia, Eritrea, dhul dheeraa la jeexay, Niger, Tunisia iyo balaayo dhan aa la soo maray, Libya aa la soo maray. Yar saaxiibkiisa lilaahiga ah aa ku geeriyooday xitaa safarkaas inta lagu gudi jiray, sida dhallinyaradaas afkooda aa ka maqlayseen. Silac iyo saxriirtaas lasoo maray iyo muuqaalka hadda arkayseen keliya sarkaalkaas Ingiriiska ah ee xafiiska immigrationka fadhiyo intaas besa ku filan. War dhegaha fura. Muuqaalkan hadda arkayseen, cunugan dhibaatadii uu soo bandhigay, yarka saaxiibkiis dhintay, dhibkii lasoo maray, saxarihii, biyo la-aanta, rafaadka, intaas ayaaba automatically Soomaalida Ingiriiska joogto. War haddaad dad tihiin, cunugan qareen fiican u qabto. War bilaahi calaykum, dadkan niyahow, war Soomaalidan sida wax loo bombooniyo, views loo raadsado, dhibaato fara badan ummad wiil aan dhib ku jirin dhib la geliyo aa la rabaa. War wiilkan iga gaarsiiya muuqaalkan. Yarkan live-afuu soo qabsan jiraa ku dhahay, asagoo setaa uga faalloonaayo dhibkii uu soo maray, dhulkii uu soo jeexay, rafaadkii, qardajeexii, dhimashadii, dhaawicii, xitaa asagoo dhahayo waxaa soo arkay live qaliina u baahanaya, asoo dhahay wiilka qaliina u baahanahay, dhib soo gaaray awgiis intuu tahriib ku jiray wiilkan. Marka malyanaadka kale ee Ingiriiska ku nool ee qardajeexa soo maray ee doonta kusoo galay sida asigu uu sameeyey oo kale, oo maanta qaarkood sharci ay haystaan, ninkaanaaba one week sharcigaas automatically uu ku qaadan karaa. Maxaa yeelay evidence haya. Cunuga sharci muujibiyey, muuqaal iska duubay, doontii asoos Ingiriiska ay soo galaan, muuqaal iska duubay, waxaas dhan yaanan ogeyn. Ingiriiska waa ogyihiin habeen iyo maalin. Hadda 3 maalin ka hor 800 oo qof ah hal maalin gudaheeda doon kusoo gashay. Intaasoo dhan waa lala socdaa, maxaa yeelay dadku waa desperate. Marka waxaa rabaa qaybtan kale dadka aan waxaan waxba ka aqoonin sharciyada. Ninkan waxay dhahayeen dhalinyaro, waxay arkaya dhahayo Talyaanigu soo maray, Switzerland soo maray, Faransa soo maray, saasuu dhiiqa ugu jiraa. Kuma jiro.
Ingiriiska Yurub kama tirsano, wuu ka baxay. War Brexit mala socon ma adig? Maadaama Ingiriiska Midowga Yurub uusan ku jirin, kuma jiro, ruux akhriya, maadaama uusan ku jirin, marka sharci wadajir oo immigration kama dhexeeyo. Sidaas awgeed wiilkan ayagoo og inuu Talyaaniga soo maray, ayagoo og inuu Switzerland soo maray, xaq uma lahan, mana dhoofin karaan. Hadday dhoofiyaan, dowladda Ingiriiska laftirkeeda la dacweyna, ururada waaweyn ee dadka soo galootiga iyo qaxootiga aad dacweynaya. Sidaas awgeed Ingiriiska wuxuu ku qasban yahay wiilkan in sharcigooda ayaga u dhegan ee asylumka ee magangalyo doonka inay kula dhaqmaan, taasoo ah interview. Interviewga wiilkan laga qaadayna muuqaaladan hadda idiin soo bandhigay oo wiilkaas ahaay liveka uu soo qabsaday, dahab waay. Maanta waa dahab muuqaaladaas. Wiilkaas fursad weyn u tahay, waa inuu soo bandhigo. Ma fahanti intaas magaasa? Yes, waa sax, Ingiriiska hadda qaxooti inuu dhoofiyo, Rwanda iyo Nigeria iyo Congo iyo dhulkaas loo dhoofiyaa bilaabatay, laakiin dadkan la dhoofinayo waa dad dhul sharci leh. Tusaale ahaan Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo Nigeriaanka iyo Congoliiska u badan. Ingiriiska dadka uu maalmahan qaqabanayay, diyaarad uu saarayay oo wadamo Africa uu dhoofinayay. Wiilkan Soomaaliga ma dhoofin karo. Hadduu dhoofiyo wiilkaas Soomaaliga, Ingiriis uu qabto, Ingiriiska laftirkiisa, dowladda laftirka ayadaa dhiiqa ku jirto. Maxay ku haystaan cunugaas? Hal dembi uu galay bal adiga sheeg. War wiilkan muuqaalkaas iga gaarsiiye. Wiilka hal tala usoo jeedinaya, hal talo bes. Taladaasoo ah Soomaali muuqaaladooda ha daawan, hana dhegeysan. Meesha ka soco, saaxib.